Ducaan ana idinku daray, carruurtii waad ii iidsiiseen aanan itaal u hayn. Dee hooye, Ilaah baa mahadle.
Mar kale ayay dhallinyarada Amal Al Khayriya ay kaga farxiyeen carruurta agoomaha ah iyo danyarta jilicsan ee aan awoodin inay carruurtooda ciidsiiyaan. Gudoomiyaha Amal Charity Samiro Ibraahim Abokor iyo aqoon-yahan Cabdisamed Jaamac iyo mas-uuliyiinta kale ururka ee Amal Charity Association ayaa faahfaahin ka bixiyey shaqada khayriga ah ee hayaan iyo in ka badan 60 caruur ah oo isugu jirta danyar iyo agoomo oo ay maanta u qeybsheen dharka ciidda.
22-kii bishii Ramadaan waxa aynu halkan u joognaa oo ururka Amal Charity Association uu fulinayaa barnaamijkiisii saddexaad oo ugu tala galay inuu ku ciidsiiyo in ka badan 60 caruura oo ka soo kala jeeda qoysas danyara iyo qoysas agooma ah. Ururkani waxa uu taagan yahay ka shaqaynta gargaarka degdega ah ee bani aadamnimo, sida ka taageeridda nolosha qoysaska danyarta ah, kafaala qaadashada agoomaha iyo caawinta dadka naafada ah iyo dhammaan ilaalinta dhammaan dadka u nugul nolosha. Sidoo kale ururkani waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, ballaarinta biyaha. Ururkani maaha markii koowaad ee uu fuliyo barnaamijyo noocan oo kale ah. Waxaa laba jeeroo hore uu soo fuliyey barnaamijyo dadka lagu afurinayo.
Hore waxaan usoo qabanay barnaamijka ahaa La Afur Walaalkaaga Baahan, aanu qoysas danyara aanu ku afurinay. Maantana waxaanu wadnaa oo ah barnaamijkii saddexaad oo aanu u sameynay, uga dhignay La Farax Walaalkaaga Baahan, aanu ku caawinaynaa caruuro yaryar oo agooma iyo caruuro baahanba danyara. Waxaan leeyahay muxsiniintii walaalahooda gartay inay ka farxiyaan ama la farxaan, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, xagga aad ka soo saarteenna wax khayr qaba ha idinku bedelo.
Amal Charity Association waa urur dhalinyaro oo khayri ah oo u taagan ama isu taagay sidii uu dadka muxsiniinta ee waxhaysta uga qaadi lahaa, islamarkaana uu u gaadhsiin lahaa kuwa aan waxba haysanin ee danyarta ah.
Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan sidoo kale mahad la mid u celinayaa dadkii muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb qaatay maaragtay farxaddan carruurta iyo deeqihii hore ee maaragtay la gaarsiiyey dadkii danyarta ahaa. Sidaa laydin sheegay, halkan waxaanu ku ciidsiinaynaa maanta carruur ka badan 60 qof oo isugu jira agoomo iyo maaragtay dad jilicsan oo baahan.
Ku xigta waxaan u mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ee ku tabaracay dadka baahan, walaalahooda baahan inay ka farxiyaan, iyadoo lagu jiro imka 10-kii ugu dambeeyey kheyrka badnaa. Ilaahay ha ka abaalmaryaanu leenahay.
Qaar ka mida hooyooyinka dhalay carruurta la ciidsiiyey ayaa si weyn ugu mahad celiyey dhallinyarada Amal Charity.
Ducaan ana idinku daray, carruurtii waad ii iidsiiseen, waa Ilaahay mahadiye. Ilaahay caafimaad sareecana ha idin siiyo, arsaaqad waasacana Allah idiin furo. Ubadkii waad ii iidsiiseen aanan itaal u hayn.
Abaabushay, qoladii keentay, qoladii bixisay, mahad Ilaahay baanu u celinaa, mahad waanu u mahadnaqaynaa. Aakhire Ilaahay inaanu cadaabta tusin, waxay jecel yihiinna Ilaahay siiyo, insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay baanu uga baryaynaa.
Xabiib Ciga Xasan, telefishanka Ariel, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.